Waaya, waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Trump oo xaqiijiyey inuu dalka kusoo rogi doono national emergency, uuna isticmaali doono militariga dalkan si uu usoo qaqabto dhalinyarada ama ummadda derbiga kasoo booday. Waa
Maraykan emergency ou galay, waa wareey, waa wareey. War Maraykan emergency ou galay. Dadka waxaa la yidhi hal hal ah loo soo qabanaa dadka.
Qofkii ciyaar u haystay celinta iyo heshiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay, maanta waxaa la qorsheynayaa wiilkii ugu horeeya Soomaaliya in laga celiyo magaalada Frankfurt.
Maya, macquul maaha saan, wallahi macquul maaha yaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii waa ka dhabaysiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ah, soo dhawaada idinku caafimaad qaba. Muuqaalka nabad inaa ku doonta idin rajeynaya. Ugu horreynba si aan 300 u gaarno subscriber, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana bal arrintaa wax kale inala wadaag. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dhib ayaa haysto, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaa bilaaban rabo tarxiilkii dalka Mareykanka, durbadiina sidoo kale dalka Jarmanka tarxiilkii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya waa la bilaabay. Laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa dib dalka Soomaaliya ugu soo celiyay. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Mareykanka waa kana Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in la diyaari doono 10,000 oo askari oo military ah, kuwaas oo dadka guryaha kasoo qaban doono dhab. Haddii waa military kan tarxiil lama dhigi karo, gurigaa lagu imaanaya dhab, inta lagu qabtaa gaari lagu ridaa, markaas waxaa lagu geynaa meel garoon ah oo lagu talagalay dadka tahriibayaasha ah oo gidaar kasoo booday in lagu wada xaray. Dadkii Soomaaliyeed maanta halkaasay marayaan. Marka waa kaas sida arigan loo soo qaba rabaa dhab dhab dhab. Arrinta markaa usoo noqonaynaa saxiixii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ee Jarmalka in lasoo celiyo Soomaalida aheyd, laba wiilaa lasoo celiyay, way bilaabataa. Waa kana baabajiye oynaya oo leh madaxweyne saa macquul maa, howlgalkii wuu bilaabmay, madaxweyne maxaasaan ka wadaa? Durbadiiba saxiixa madaxweynaha Soomaaliya wuu shaqeeyay. Si aan idinkugu qanciyo, waa kana wiilkan dhalinyarada ah oo ku nool Yurubtaas, wuxuu leeyahay shaqadii waa bilaabatay. Anaa xataa sidan inaan ku arko warbixintaas.
Qofkii ciyaar u haystay celinta iyo heshiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay, maanta waxaa la qorsheynayaa wiilkii ugu horeeya Soomaaliya in laga celiyo magaalada Frankfurt. Hawsha dadaal adag ayaan ka gadalnay, hay-adihii hawsha qaabilsanaayoo dhan waa inform garaynay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa kuna dadaalaynaa caawa wiilkaas inaan waddanka laga celin. Kiil oo aan ka safarnay 13 saacadood, welina aan gaarigii saarannahay, runtii aan kaga nimi oo aanan ka degin, ayaa waxaana soo gaaray call iyo fariimo nooga yimi wiil dhalinyaro ah oo si qarsoodiya ku helay lambar si uu noo soo wargeliyo in la celinayo. Wiilkaas wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii live programkana ka qayb galay ee noo sheegay in loo qorsheynayo in Soomaaliya lagu celiyo. Wax dembiya ma gelin, waa nin shaqaysta, 5 sano ka badan ayuu waddanka shaqaynayay. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa qaybaha loo baahan yahay waddankan oo qaybaha caafimaadka. Waa wax murugo ku ah dadka Soomaaliyeed, waa wax murugo ku ah hooyo, aabe, xaasas, ilmo, cid walba waddanka Jarmalka degan iyo Yurub oo dhan degan. Nin soo doontay mustaqbal iyo aayo siduu reerkiisii, ilmihiisii, ehelkiisii iyo waddankiisa wax uga taro, in maanta waddankeeni Soomaaliya oo runtii waddan ammaan ahayn lagu celiyo, iyadoo weliba lagu qasbay oo aysan ahayn wax ikhtiyaar isagu doortay, qasab. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idiin sheego, fadlan nagu garab istaaga dadaalka aan wadno, qaybna ka noqo in aan qof Soomaaliya lagu celin Soomaaliya si aan rabitaankiisa ahayn. Maasanta.
Haye, sheekada Germany waa bilaabatay, Mareykankani waa ka bilaaban rabtaa. Waa kana madaxweynaha Mareykanka soo hadlay, wuxuu dhahay dadkaas ayaga dhan waxaa kusoo celinayaa dalkooda, military laga adeejinaya 10,000 oo askari. Sheekadii markaa Germany maadaama ay bilaabatay, waa kana baabajiye. Marka baabajiye oynaya oo le madaxweyne saa macquul maa, shaqada waa bilaabatay, baraangi umalaynaya. Waa kana, bal fiir baabajiye sida uu ilmeynayo.
Maya, macquul maaha saan, wallahi macquul maaha yaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii waa ka dhabaysiiye. Saxiix waa shaqeeyi. Lama qofoo maanta Frankfurt laga celiyo, ununka naxdin hadda beerka waa ifiiro hayaa. Dadka lugahay qabaan waa baroori karaan ba. Ununka inteen aadaynaa, inteen uroreynaa? Ani Maxamed Haldoor lama qol isku dheganaan joognaa, ama ciidanana loo dulkeenaa, nala qaado, Xamarna laga dejiya yaab waaye. Laakiin safiirka waxaas yiri hadda dadka oo dembiga wadanka galale noqoyaa la dhahay, lama maanta labadayaa la dhahay, yaa og waxay yihiin, dembi may lahaayeen ma lahayn, yaa sheegi karaa? Waa kanahay cawad unaka hurdama ii taalo. Isbuucan nast, isbuuca ka waa liigu soo bilaaw, iisoo sheegina wixii la naqa, iisoo sheegina, Ilaahan qabnaaya, iisoo sheegina. Inteen aadayna yab way, inteen aadayna?
Okay, hadda waxay dhinacaasi Germany oo shaqada ka bilaabatay. Aa usoo noqona Mareykanka. Marka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in 10,000 oo askar ah military in ka badan in la diyaari doono, kuwaasi oo dadka muhaajiriinta ah oo tahriibka ku imaada Mareykanka soo qaban doono. Hadda waa military, war ma ka diidi kartid.
Sharciga haystaa iyo ma haysta ma dhihi kartid. Ficilkooda dhan wuxuu yahay inay ku qabtaan, gaari oo qamay kugu ridaan. Raafka Maraykan ka bilaaba rabo ha waa laga sheekey doonaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu dhahay waxaa la iskugu geeni doonaa dadkaasi meel garoon ah ayaa la iskugu geenayaa. Garoonkaasi waxaa leeyahay 2 milyan dad oo qaada. Waa meel banaan oo aada u weyn waay. Dadka dhan waa la aruurinaya, halkaas la iskugu geenayaa. Kadib diyaarado ayaa lagu daabuli doonaa. Kii Soomaali ah Muqdisho laga dejinayaa, kii Itoobiyaan Addis Ababa laga dejinayaa, adi qof kasta wadankiisa caasimadda lagu celinayaa. Marka Soomaalida waa dhibaataysantaa. Germanyna waa kaasoo ka bilaabatay, haddana Maraykan ka bilaabatay. Dad badan oo caana jooga Maraykan. Marka waxaa ka mid ah Miss World, Ayub Carlo, Milyumaanka, Aboka yarkan luma tiktokerka ah, Cadnaan Model. Waxa dhan waa ku daayeen. Warbixin laga diyaariy dadka caanka ee ku sugan dalkaasi Maraykanka oo ayagana arrintaas saameyn doonto, ilaan dalka uma dhalalin. Marka xaaladda aad u kacsan tahay, Ilaahay dalkeena ha u gargaaro dadkeena Soomaaliyeed. Raafkan marka wuxuu bilaaban doonaa, ha leeyahay, markii Trump oo kursiga ku fadhiisto oo ah bisha January. Laakiin hadda ciidankii uu diyaariyey si ay u howlgalaan marka oo kursiga imaado. Taa micnaheedu waa markuu Trump saa u fadhiisto oo kursiga ku fadhiistaba in isla markiiba ciidan military ah guryaha ay soo garaaci doonaan. Sharcigaa keen, ma haysti, bax. Sharcigaa keen. Gobolada Maraykan dhan ay howlgal ka bilaabi doonaan ciidankaas. Calaa gobol, gobol kasta 10,000 ka howlgelayso oo military aadane. War Trump se wax u wadaa? Trump ma waxaa la dagaalamaysaa tuugo mase ciidan hubeysana kaa hor imaada? Allo dadkeena ha uu gargaaro. Xaaladda Maraykanka waa kaasa. Updatekaas yaraa rabnaa idin siiyo oo ah in dadka Soomaaliyeed la soo raafi doono, isla markaasina la dhibaateey doono, qof kastana gurigiisa lagu geli doono. Haddaa bilaa sharci taa, hadda intuusa Trump ku fadhiisa kursiga si sharaf leh iskaga soo tag. Iminka waxaa la daawatiin howlgalka Trump uu ku dhawaaqay, ciidanka tiradooda iyo xilliga la bilaabi doono. Warbixin laga diyaariy dadka caanka ah magacyadooda kuwa soo noqon doono. Markaad dhamaystiin kadib muuqaalkan, bal qaybta commentiga sidee u aragtaa Soomaalida ku nool Maraykanka in dib loo soo celiyo? Fikriga commentiga.
Waaya, waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Trump oo xaqiijiyey inuu dalka kusoo rogi doono national emergency, uuna isticmaali doono militariga dalkan si uu usoo qaqabto dhalinyarada ama ummadda derbiga kasoo booday. Waa arrin degdeg ee hadda soo dhacay waaye oo uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Trump uu leeyahay, asaga uu leeyahay, ee loo yaqaano Truth Social. Laakiin marka hore muuqaalkan kooban oo degdegta ah hal mar ila daawo.
President-elect Donald Trump taking to his social media platform, Truth Social, confirming that he will be preparing to declare a national emergency and plans to use military assets to reverse the Biden, quote, invasion through a mass deportation program. That was shared by conservative.
Waaya, sida gabadhaas afkeeda ka maqlayseen, waa war deg deg ah. Waxaa idinka codsanayaa dadka rabo Trump iyo waxyaaba uu soo dhigay iyo waxyaabahaas inay wax ka ogaataan, bar bulsho asaga uu samaystaa jirto sida Twitter oo kale ah oo Truth Social loo yaqaano. Aniga account oo ku leeyahay. Marka waa warkan waa war deg deg ah, 5 minute, 5 daqiiqa ka hor, shan yani muuqaalka markaa duubaayo, 5 minute ago luu soo dhigaba. Trump wuxuu xaqiijiyey inuu dalka kusoo rogi doono national emergency, xaalad deg deg ah. Xaalad deg deg, xaalad deg deg oo Maraykan galo waxaa ugu dambeysay 2001-dii. 2001-dii wixii dhacay waa ogeedeen, Osama bin Laden iyo weerarkii New York ee ayaga u bixiyaan weerarka argagixisada. Waagaasa ugu dambeysay national emergency dalkan lagu soo rogo. Diyaaradaha hawada ku jiro dhulka lasoo dhigay, taangiyada banaanka lasoo saaray, maraakiibta dagaalka la kiciyey, wixii oo dhan. Xaaladaas oo kale ayuu Trump taagan yahay, waa soo rogaya. Sababtan maxay tahay? Derbi ka bood. Waxaan niyo aniga kaftana umalayn jiray mogtahay. Waxaa isdhahay Trump niyo waxa in lagu doorto keliya uu rabaa. Laakiin wuxuu Trump xaqiijiyey isbuuca ugu horeeyo markuu jagada qabto in dalka uu kusoo rogi doono national emergency, uu militariga isticmaalaya, militariga uu isticmaalaya. Minnesota military lagu daadinaa laga wadaa, Wisconsin military lagu daadinaa, Boston military lagu daadinaa laga wadaa, xaafadaha, tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn. Midda kale, haddaa ku murunsaneed oo islaheyd dadka dembiga ka galay dalkan keliya la qaqabanaya oo dhibaatooyinka geystay, kuwa kale ee derbiga kasoo booda maya. Trump asagaa xaqiijiyey. Wuxuu yiri wax alaali wixii derbiga kasoo boodo, sharci darre dalka ku joogo ee si sharciga kusoo gelin, militariga loo isticmaala. Aniga idma dhin, asagaa idin dhahay. Marka warkan waa war deg deg ah oo xaaladda way adkaan doontaa. Haddaa rabtid inaa arrimaha wax uu soo dhigo iyo arrimahan wax ka ogaatid oo degdegta ah, kolay bartiisa bulshada ku beera aniga ku dhihi lahay. Yani ma advertise garaynayay, laakiin adiga waa ku beeri kartaa. Almuhim, ninka wuxuu xaqiijiyey dalkii inuu xaalad degdega uu geli doono. Xaalad degdegana waxaa ugu dambeysay 2001, 2001-dii. Sheekada wuxuu ka dhigay in argagixiso dalka ay kusoo duushay ayuu ka dhigay. Dhalinyarada derbi kabood, walaalayaal, haddaa awoodaan qareeno qabsada. Ummadaas kale ee Soomaalida ah, walaalayaal, lacag aska aruurin, walaha kafta maaha, lacag aska aruurino.
Dhalinyaradan annaga Soomaaliya nahay, saa isku difaaci laheen, dhalinyarada loo difaaci lahaa, falankeeda hala galo. Donald Trump sheekadiisa way soo dhaaftay alamtaro, way soo dhaaftay. Waxay maraysaa ninkan waxay u muuqataa inuuba isugi la'yahaba inuu xafiiska qabto. Isbuuc uga horeeyo militarigu soo daadinayaa. Sheekada daadgureen iyo masaafurin iyo qafaal iyo balaayo aa soo socoto. Marka warkaas deg degta rabi inaa idinka daba
Maraykan emergency ou galay. Waa wareey, waa wareey. War Maraykan emergency ou galay. Dadka waxaa la yidhi hal hal ah loo soo qabanaa. Dadka derbiga, dadka Maraykan sharci la'aanta ku jooga dhan, ama derbi ha ka soo boodo ama fiisa ha ku yimaado, hal hal meel alla meeshay dadka maraanaa la qabanaa. Militariyaa lagu daadinaa waddanka. Leta kibanda, leta kibanda aa ka bilaaba rabto. Kenya isku bedeli rabtaa, Kenyaaba la qaatay. Marka Maraykanka dadka jooga, marar badanaan dhahay, marar badanaan dhahay, marar badanaan dhahay, soo jabsada. Waa idin sarbeebay, waa diideen. Xaaladda waa xun tahay. Ninkii wuxuu dhahay arrada waa raafaa, dadkaan halhalaa loo soo qabanaa, meel alla meeshay galaanaa loo galaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin dadka dembiga galay. War derbigoo laga soo boodo dembi waay. Seen ku ogaaday aniga? Marka aan soo galnay, they behave as criminals ay noola dhaqmeen. You are in criminal because derbiga ka soo booday without document. Waddankan aabbaha maale waa crime, crime waay. Derbiga laga soo boodo crime waay. Crimekaas waa ku jiray waddanka. Emergency aa bilowday. Muxuu ahay? Maalin hore 200,000 oo Venezuelaha soo jabsadaa la yidhi. Venezuela waa idinka aragti dheer yihiin. Soomaaliyey marar badan aa dhahay soo jabsada. Ninkii Canada iska soo dhiibo, saacaddan hadda la joogo wax celinaa ma leh. Warka waa cad yahay. Waa aniga ma qaxootiyee ahay? Maya, aniga shuqul aan ku leeyahay ma leh. Aniga am truck driver. I'm not nothing to do with Trump and his emergency and his raf. No, barnaamijkan Soomaali kooban hadda ka soo dhegeysta, adin leen kuusoo gudbinaya.
Oo haddaba waxaad ileedihiin raggan oo dhan Soomaaliya ayaa lagu soo celinayaa: Ayuub Carlo, Shabalaala, Garyaqaan, Sharmaboy iyo Cabdidhaanto.
Alultimo baronigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya.
Dadkii ugu caansanaa kuwii derbiga ka booday ayaa waxa ay bilaabeen inay boorsooyinkooda xirxirtaan oo ay isku diyaariyaan tarxiilka oo Donald Trump la sugayo. Waxaana ugu horreeya Garyaqaan oo aad arkaysaan isagoo boorsadiisu ay u diyaarsan tahay, sidoo kalena dhahaya: "Anigu ready ayaan ahay ee markaa lay celinayaa." Raggaas kale oo aan soo sheegay iyo dumarka kale ee derbiga ka booday, iyaguna isla dhibkaas oo kale ayay la qabaan. Dadka Soomaalida ah ee Maraykanka derbiga ka booday, kuwa caanka ah iyo kuwa aan caanka ahaynba, waxay noqon doonaan labadan qaab midkood ama laba waxyaabood ayay la kala kulmi doonaan. Mid ismaareeya oo isfarsameeya haddii uu nin yahay, gabar muwaadinad ah guursada, haddii ay gabar tahayna wiil muwaadina guursata. Mid yacni sidaa isku farsameeya oo inta uusan tarxiilku bilaabanba meel isku sii ogaada, sidoo kalena yeesha qof noloshiisa kafaalo qaadaya oo berri u doodaya. Waxayna arrintaani si gooniya ugu sii fududahay dadka caanka ah, wiilasha iyo gabdhahaba, maadaama iyagu ay yihiin dad bulsho badan ay garanayso, meel kastoo ay tagaana la salaamayo oo dadku ay la hadlayaan. Sidaa darteed waxaa fududaanaysa in xaaladooda laga warhayo oo dadku ay weydiiyaan waxa ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Qaybta kale ee soo hartay ee aan isfarsamayn ama weyda qof ay wax ku darsadaan, waxa ay iska sugi doonaan ilaa iyo inta laga tarxiilayo, waxaana u xirxirnaan doona boorsooyinkooda oo waxa ay ku qanci doonaan inay meelihii ay ka imaadeen oo ay noloshooda ku dabari jireen ay ku laabtaan, sida Soomaaliya, Kenya, South Africa iyo meelaha kale ee ay Soomaalidu ku nooshahay. Waxaana rajaynayaa Ilahay idankiisa in qof kasta oo jecel inuu halkaasi sii joogo uu meel un Ilaahay madaxa u geliyo oo si uu ku badbaadiyo. Ogowna, si guud markii la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed ee derbiga ka booday ee hadda Maraykanka jooga hal qodob oo kaliya ayaa lagu soo celin karaa, qodobkaasoo ah in Trump weli uusan ka laaban ama Soomaaliya uu kusoo daro wadamadii Maraykanka uu horay ban-ka uga saaray. Haddii ay Soomaaliya kasii mid ahaato wadamadii Muslimiinta ahayd ee markii hore ee uu ninkaani joogay oo u diiday inay waddanka Maraykanka soo galaan, inta joogtana lasoo tarxiilo, qofka dambe oo hadda gelayana laga diido, ay u suurtageli weyso. Qofkaasi siduu doonaha ku galee, dacwo, group five, qaxooti, lottery, adiga qaab kasta oo ay Soomaalidu Maraykanka ku tegi jirtay waxau ka dhigi doonaa waxba kama jiraan. Laakiin haddii uu ka saaro oo uu ka bixiyo wadamada uu ban-ka ka saaray inay waddanka Maraykanka imaadaan, waxaa macquula inay arrintu sidaasi ka fududaato, dadka Soomaalidana loo ogolaado inay waddanka Maraykanka galaan. Waayahay, haddaba dadkaas aan magacyadooda sheegay oo aan soo qaatay muuqaaladooda kaliya baan kusoo halqabsanayay, ee macnaheedu maahan in dadkaani ay ugu horeeyaan dadka la soo celinayo amaba la soo celinayo. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaantood la soo celin, ay badbaadaan, Ilaahayna uu Trump qalbigiisa ka leexiyo, inta iyagu ay jecel yihiinna ay Maraykanka ku noolaadaan, insha Allah. Wax dhibana ma arkayaan, oo hadda waxaaba laga yaabaa raggaani inay dhammaantood mar hore isfarsameeyeen oo xitaa ilmo loo dhalay. Sidoo kale dhammaan dadka kale.
Ee halkaasi jooga iyagana waxaan u rajeynayaa in ay sidoo kale badbaadaan, meelna ay isku ogaadaan.
Anigii madaxweyne waa la kulmay, ma fahantay? Anigii iyo Dhiblaa waa la kulmay. Wuu kaa weydiiyey, wuxuuna dhahay been kuma sheegaye dee Babajey wadanka u baahan quruxda wadankoo ahaay, lacaga badan lacaga badana lagugu qaadanayay oo markii oo dowladdu ay rabto dowlado kale lacag inay kasoo qaadato, waxay tusaysa Baabajey dadka camal wax u qabanaan heeraa gaarsiinaan la dhahay, adigna waa iska soo tahriibto, waa iska soo baxday.
Kale cidda ku tashkiilisay Jarmal inuu aado waa waayo waa yaabanahay.
Mideeda kale Baabajeeyow, hana ceebeynin soksigan aa diifka secretarias, maxaa waaya urkiisa?
Waa cusub yahay kan, weli ma la isticmaalin.
Ma tusaa dadka, ma tusa?
Weli ma la isticmaalin. Teeda kale, Liil Baliilo waxaan la yaabay cidda ka dhaadhicisay.
Ukaadi niyow, Lii Baliil ukaadi saaxib. Baabshay mi maqle?
Ilber soo qabo, Ilber.
Niyow, qof runta kuu sheegaa rabtaa soo maaha?
Ama monitory saar Babajey oo soo qabtay.
In adeer Wadankan wuxuu leeyahay sharci. Interview baad maraysaa. Interviewga markaa marto, haddaad negative lagu siiyo, Ilaahay kuguma keeno, lawyeraa ka qabsanaya, ma garatay?
Ah, realityga dadka loo sheegaa fiican. Sometimes social media
Waxaan kale yaan lagugu daalin waarniyow, annaga xilligan wadankan.